Oo aan dadkan anu waa ogahay hashaa su-aal jawaabteeda, laakiin dad badan baa rabaa maanta inay ka faa'iidaystaan su-aasha. Waxay ku soo celceliyaan, ay soo saaraan gabadhaada Faadimo ah sawirkeeda, waxayna dhahaan caruurtii oo dhan Hodan caasi bay ka noqdeen. Marka anu ma aqaano, family ahaan kuma aqaano, laakiin waan garanayaa qof ilmo ka xumaaday oo dhibaataysan sidaas uma hadlo, saa uma soo fadhiisto, saa isagoo sharaf loo qurux badan meel uma sawirin, uma labisnaado. Waxaan ku doodaa gabadhaas waa hooye, ilmaheeda inayna xumaanin ay dhexda u xidhatay baan halkaa ku fadhiyaa. Walaalay, sida Ilaahay kugu og yahay, ilmahan ma ninkan isagaa ka gardarnaa mise iyagaa gardaran oo caasi bay noqdeen? Anigu waa ogahay jawaabta, qanci Soomaali.
Okay, abaayo, horta sawirka meesha saaran gabadheeda sawirkeeda maaha firisti.
Faadumo ay dhaheen.
Haa, ta labaad baan kaaga sheekeynaya. Nimanka Soomaaliyeed waa taqaanaa, shan gabdhood haddaa isku xijisay waxay ku leeyihiin waa dhimata, noloshaad ka dhacda.
Absolutely.
Gabdhahana annaga Ilaahay baana siiyey, waa naxariistii dunidan gabdhahu.
Barwaaqo, haa, anuu laba gabdhoodaan dadka naxaa. Ilaahay baa
Haa, gabdhuhu waa naxariista adduunkan ku yiri, waa hooyadii dunidan gabadho.
Maraa waaxid.
Gabadhihiisu caasi maaha, waa kuu sheegay, ayadaa dhakhtarka geysay laba qolay. Walaal, waad og tahay, laba qol bay dowladdu siisay, $2,000 baa bil kasta la siinayey. Dhakhtarkay geysay, dhabarkaa daawadii looga soo shubay, daawa dhiig baa lagu shubaayey, dhacaan baa lagu shubaayey. Maalin walbay saa u kortaagnayd, aabba halkan fadhi, xitaa social workay u qabatay, dhakhtar ilaaliyo oo daawada siiyaa loo qabtay. Abaayo, ninkan balwad baa dilootay, wuu diiday gabadhiisa inuu la joogo ayadoon la ogeyn, tareelo soo raacay, walaashiis Orowa degan uu u yimid. Walaashiisa waa wacna, waxay tiri anigu ila jooga. Walaashii haddana la dagaalay oo banaanka u aaday. Walaashiis xitaa dhakhtarkay geysay, daawadii usoo qaaday, guri laba qol iyo qol iyo musqul iyo jikaa la siiyey. Lacagta disability oo $2,000 uu qaadanaya. Baahida haysa maanta oo Cabdikariin uu tuugsanaya, ilma adeerayaalo, maxay tahay?
Ma maqlaysaa, Xasan Jeesow?
Ha, waa kaa hadda, waa kaa.
Waa ku maqlaa, hadalka horta hore haa
Qof deji, Yalaxow ii soo qabo inaad
Ta labaad, Ilmana igama halaabin walaashay, ilma caasi waalidiinana Alla iima dhiibin, ilma baariyo Alla siiyey oo aabbahood jecel, aabbahood walaal ayagay balwadu dilootay, balwad iyo macsi baa banaankaa geysa isagoo cimrigaasa.
Waa kuu soo qabanayaa, muudgal hay.
War halka qolkaaga cun oo cabbay tiri, saas inta maalin walba baabuur bay wadataa u dareeb garaysay, marna dhakhtarka keenaysay, marna gurigiisa keenaysay, marna cunto u karinaysay, marna dharka u dhaqaysay, marna madaxa ka jiraysay, marna cidiyaha ka jiraysay, marna kareem u marinaysay, oo saa 24 hours on laahooya aabihii.
Yalaxow, soo qaba dee inaadan gacli. Qof deji.
Walaala, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabay la hadalkaa inuu dhagahooda ku dhaco ay duubtaan dadkii
laba kun oo dollar bay dowladdu siisaa, $2,000 baa disability lagu siiya qofka kansarka qaba, waad ogtaa, dowladdu si gooniya u dhaqaalaysaa.
Absolutely. Marka caruurta la dulmayo.
Horta Xasan Jeesow, inaadeer hadalkaan qaato ii kaadi.
Walaalay,
Horta gabadha tan.
Hala dhamaysto.
walaalay, aabba caasi waalidiina kaalay ma jiro miya?
Aamus.
Aabba caasi waalidiina ma jiro?
Wuu jiraa.
Ku xigso.
Ilmaha waxaa ku shubanaysaa, wuu jiraa.
Ku xigso, ku xigso hadhow.
Dee aabbihiina maqli waayey oo nabad u joog ka maqli weynay, oo walaalow dantaada gara ka maqli weynay, oo nin weyn baa tee nebiga ku sale laga maqli waayo oo yidhi anigu idima rabee, duurkaan wareegaya.
Muudgal kaaka.
Walaal, ma annagaad nagu jaa'ifaynaysiin oo nagu cambaaraynaysiin?
Aakhira ajir lagu shaqaynaya, Hodan, adiga caruurtaada dhexda saa u xidhata u xidho. Hooyada laga gardaran yahayna Ilaahay baa garab istaagaya, aabbaha laga gardaran yahay Ilahay garab istaaga, laakiin
Maya, waan u sheegay, waan idiin sheegay, waxaan idin walaal, waxaydnaan ogeyn oo idnaan dabagal ku samayn oo idnaan caddayn u haynin, been ha ka sheeginin oo ha ku naartaginin aan ku yidhi, madaxayga cadaabta ku aadinina, hana ijaa'ifaynina walaal, hooyadiinoo kalaana, hooyo weyn baan ahay.
Waa mahadsantaha walaal. Ani su-aasha iyaga un baan rabay inaan maqashay. Aad baan kuu salaamaya.
War hooyo Su'aalaa idin weydiina, hooyo aabba ilmahay aabbahood iyo ilmaha ma kala fogeyso.
Okay, iisug degan, ha iga tegin.
Ya miya horta qof aan run sheegin been buu qarinayaa. Gabadha tan meeda, gabadhii kol bay aad official Hodana may maqashaa?
Si wanaagsan.
Inaad horta waa ku salaamaya. Horta inaadeer xidig baa tahay Soomaali u soo baxay. Wallaahi.
Maasha Allah dhaha, war maasha Allah dhaha, maasha Allah.
Haddaanan run sheegin waxaan sheegaa waa been.
Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa dulman yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa carruurta u soo dhintay, u baaba'ay, oo jiif u waayey, oo u harsan waayey, oo u dagaalamay, oo naftooda riski u geliyey hooyo Soomaaliyeed wey.
Waa realida taas.
Adiguna hooyooyinkaas Soomaaliyeed baad ka mid tahay.
Waa
Nimankeena Soomaalida waa isnaqaanaa.
Waa garta.
Waxaan ka fikirnaa dan anagu leenahay, program anagu leenahay, balwad ay leeyihiin. Dee waaba hataa ma awoodo inuu wiilkiisa iskuulka geysto ama uu ka soo kaxeeyo.
Waa garta.
Nin waxaa jira, sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Nin waxaa jira London isla degannahay. Ninkii naagtii bay dareereen, shan carruur bay u haysay. Markii naagtii dareereen, shan carruur ay u haysay, waa kala tageen. Naag daris la ah buu guursaday ninkii. Naagtii dariska ahayd iyaduna waxay haysataa Afar carruura, afarta carruur buu subax walba iskuulka buu u qaadaa. Markaasuu bus stop Bus stopta wuxuu ku dhaafaa kuwiisiyo roob iyo baraf iyo shida dishay.
Kuwiisina waa dayaco, waa ka tegey. Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hadda Wallaahi waa true history wey. True
Marka kaas ma dhihi karaa ilmahan anigaa dhalo, aabbo waa hadhow?
Bal u fiirsa sheekadan kuu dhammaystiraya. Ninkii noocaas ahaa maalintii dambe arrintii buu aqbali waayey oo qaadan waayey oo ogolaan waayey. Carruurtiisii subax dambe uu arkay iyagoona sidii u silicsan oo baska saa u taagan. Carruurtiisiina wuu qaaday, kuwii wadayna wuu qaaday. Kuwii uu waday oo habartu dhashay buu dhigay, kuwiisiina iskuulkuu dhigay. Go'aan buu qaatay inuusan maalin dambe carruurtan naagtu dhashay uusan qaadin oo kuwiisa uu qaado. Uu go'aanku u qaato.
Waa garta.
Muddo hal sanaa carruurtiisu qaadayey, naagtiina wuxuu yidhi program baa ku jira, howlo kale ku jira. Ilmihii baa waxay warkii dambe hooyadood u sheegeen inuu aabbahood uu geeyo soona celiyo. Naagtii xumaantii ay ninka u qabtay way halmaantay, ninkii bay soo ceshatay. Ka war. Markaase waxay ku qaadatay labadooda inuu isla qabo, maadaama uu carruurtooda hal sano uu macnaha uu ka qarinayay. Carruurtana wuxuu ku yidhi hooyadiin ha u sheeginina in anigu iskuulka idin geeyo, idinka soo kaxeeyo.
Maasha Allah, waaba soo noqdayba kaas, waaba waaba Gartamay oo waa soo noqdayba, waaba nin rageed.
Waaba soo noqday.
Okay, Daahirdiin, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, sida.
Su-aal gabadha weydii qiimo leh.
Xasanow, English Show su-aal ii soo qortee, maamad ma weydii karaa?
Sida.
England Show.
Axmed Cagweyne sanadkee u dhintay? Maqadaraa loo dhintay? Sababtee u dhintay? Inoogu jawaab adoo raalliya.
Oo Axmed Cagwen 2013 uu dhintay, Allah u naxariisto.
Halkuu ku dhintay marka?
Waa beriuu ku dhintay.
Qadaraa loo dhintay mise cudur?
Markii ugu dambeysay oo nafta ka baxaysay, saacadihii ugu dambeysay isoo waca, ma fahantay?
Kow.
Wuxuuna ii sheegay siduu ii baadigoobaya inuu xanuunsaday oo tabcaan gaaray oo naa gadaashayda guursanin oo saaka wuxuu yidhi mar haddaa adiga ku hela abaayo, ama waa dhimana ama waa noolaanayo, war intaasoo sanaan ku baadigoobayo, warkaagana ma helinin. Wallaahi kolay wax badanaan ku baadigoobayo ugu yidhi Hodanay, gadaasha ama guursanin mana nasanin, saan kuu baadigoobayey oo kuu raadinayey oo kuu raadinayay, saaka nasiib baan kugu helo yidhi. Waa xanuunsanahay, sakaraad baan ahay, ama waa dhimana ama waa noolaana, warkaagan intaasoo sano u xanuunsanayo baadigoobayo igu yidhi. Anigana waa ikanaan ku yidhi meel kaama jiro. Ilaahay amarkiisa taleefonka jaarjiga iga damay. Markaan kusoo celiyana wiilku adeerka waaga wuxuu igu yidhi Axmed waa dhintay. Waa taastaan la ooyayo Axmed ilaa hadda aan u daba taaganahay.
Hooyadii duniday waxaan ku dhahayaa aniga, hooyadii duniday baan ku leeyahay, kuma dhahayo Hodan Star, kuma dhahayo Hodan Hooyadii duniday waxaan ku weydiiyey su-aalna waa kuu qabaa, bogaadinna meeshan waa kuu soo iyo hambalyana waa kuu wadaa.
Thank you.
Horta bogaadinta iyo hambalyada iga guddoon, anoo ku dhahahayo hooyo qaaliyaha tahay, wixii xunba xaawaale intaas hooyaa dhimato, hooyaa laga tagaa, hooyaa ilmaha lagu dayacaa, hooyaa Soomaaliya idil soo dhistay, hooyadii dunida aan kuugu magac daray. Mideeda labaad, haddana hooyooyinkaas dhibaatooba looma dhisa taallo, cay, ceeb, aflagaado, xumaan baa meel walba loo mariyaa. Marka hooyadii duniday, adoo kasoo dhex baxday gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay hambalyo iyo bogaadin gabdhaha Soomaaliyeed ka timid horta naga guddoon.
Waa idinka guddoon, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaasha. Idinkana
Su-aasha kaloo aan kuu qaba waxa waaye, hooyadii duniday, su-aasha aan kuu qaba waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, Axmed Cagaweyne ilmo ma u dhashay? Asaguse ilmo ma ka tegey? Su-aashaas basaan ku weydiina, hooyadii duniday, maadaamaan ku aaminsanahay.
Aniga Axmed Cagaweyne laba wiil baa u joogta, wiilna asagoo raaca, saddex wiilaan u dhala.
Maasha Allah.
Daahirdiiniyo shaqo maa qaadin mise waa kaa hormara? Su-aal muhiima qabaa.
Asagana wiilaa raacay, wiil Yuusuf Garaa la yiraahdaa raacay oo aqaro la jira. Walaashay, ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, nin muslim u ahaa, nin bili-aadan u ahaa, nin ii naxariistay buu ahaa. Aniguna Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu u naxariisto, janno fardowso ku macsuumo.
Su-aalaa qabaa maama Hodan, maama Hodanay, maadaama haddee raggii la dhaleecay hayo Axmed Caga Weyne taleefankaa kaa dame, hadalkiisina muhiimka wuxuu ahaa aad tiri maadaama aan ku maqlay nolol iyo geeri mid baa hee taleefankaana kaa dame, markaad ku celisana ninkii waa ma isdiliyey
Maya, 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 ninka wuu xanuunsanaa, aada u xanuunsanaa, ninka aada u xanuunsanaa, aada u waad aragtay qof uu jecel yahay markuu waayo adduunka oo dhan wuu nacayaa, wuu ku yaraanayaa, ma fahantay?
Okay, maama, su-aasha muhiimka waxay tahay maadaama hadda Zaalimze ninkan uu Daahirdiini caawiyey oo odaga Dhulbahante Horta naag adiga saaxiibtaa eh, hadda inta u badan dumar waayo, waxaa hoos hambalyayhayo faraxsan oo ku qanacsan oo ragga inay wax ku dheeleen ka dhigaayo. Fiiri, naag saaxiibtaa eh aad soo dhaweysatay, aa ninka odaga ku dheesh oo iyadana dumara, adiguna dumaraa tahay oo hadda aad ku digay ninka odaga. Marka ma la dhihi karaa dumarkii aan wax isku ogolayn oo hadda waa kan ninkan?
Maya, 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 aan kaa jaahil bixiyo walaalkay, midaan kaa jaahil bixina. Aniga markaan adiga ku jeclahay oo adiga aan ninkaygii aad tahay oo aniga lagama yaabo nin kale xitaa inaan salaamo iyo inaan arko iyo inaan la hadlo, waxaa ku filayd inuu yidhahdo stop, reerkaygii gurigayga iga dumin. Laakiin ninku isagaa gabdhaha doonta, isagaa shukaansada, isagaa yidhahda naagtan waa i dhibtay, waxba ima siiso, iguma filla, naag kalaan rabaa, adigaan ku jecla. Gabadhina waad aragtay, waa iska qalbi jilicsantaha. Markuu ninka ku cabaado waxaa laga yaabaa inay tiraahdo bal ninkan waa dhiban yahay, u naxariisa. Laakiin fidna cinda gal, anigu waxaas naag nin qabaa oo guri joogta oo ninkeeda jooga, hadday nin kale doonata ayadaa gardarada leh. Ninkii naag qaban hadduu naag kale raadsada asagaa gardarada leh. Aniga aragti ahaantayda weeye.
Maya, aragtidaada waa aragnaba meeshay dhigtay, laakiin muhiimka waxay tahay ninka afaraa u banaan, xaqa uu leeyahay inuu naag kale
Aa, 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 sheekada waa xumays.
Maya. Hodanay, hadda adiga iyo saaxiibtaa waxaa ku dheeshiin ragga Soomaaliyeed aana loo
Ilmaada meesha dooda ka dhiganaa, su-aasha waa lagaa jawaaba, su-aasha weydii, dad kale su-aal sugaye.
Afar marka aad guursanaysid, please, please, waa kuwa diintu nagama eexan, adigana kaama eexan. Marka afar guursanaysid soo inaad tii hore baahideeda aad ku filaato dabooshid maaha?
Ku soco. Sax.
Ado tii hore dayacanood ilmihii la kala la dacaalaa dhacaysood u shaqayno, dahab u gadano, mushaar u gadano, jaar ka bixinayno, maxaan ku rahdaa, lacag siinayna, saa ku qooqi kartaa naa kale ku guursan kartaa tii horaaba dayacan iyo ilmahaagii?
Hadalkayga in la fahmaa wanaagsan. Hodan naagaa kusoo duushay ee dumar isla yihiin, gurigeeday ka dudumisay, ilmaheedii aabahooday banaanka
Naagta waxba ima dhimin. Naaw, hal su'aal idiin qaba, hal su'aal
Ee aniga dee waxaa ahay dee qareenkii maxkamadda.
Ah, soo daa.
Listen, quiet.
Su-aasha uga jawaab.
Muud gal.
Muud gala.
Gal muud.
Quiet.
Hadasha ayada.
Quiet, listen. Adiga hal qalbi ma leedahay, hal wadna ma leedahay, hal indho iyo hal dareen ma leedahay?
Haa.
Marka qofku jecel Markaa qofku jecel haysatid, qofku jecel oo kugu lamaansan oo daacad ku ah oo kula daashay oo kuu duuban, walaalkay, soo lama rabin adiguna inaad siday daacad kuugu tahay aad daacad ugu noqotid oo siday kuugu diran tahay ugu dirantid oo isku duubantaan oo dantiina iyo reerkiina ku filaataan, soomeen?
Yar waa la weydiiyey shubka kaaka.
Maya, hodanay, horta aniga hal qalbiyaan leeyahay, laakiin afar iyo saddex naagood iyo ka badanan jacayl sii karaa.
Dooqdigaaga hataa markaas.
Odanay hawrar macaan, hortaada oo mahadsantaha kartinimada iyo dulqaadkan ugu dhegaysanaysid. Dadkaan tirada badan wax ka jaal saartidna aad baa u doonaynaa waana kaaga mahad celinayaa. Su-aasha agla ku weydiinaysa waxaa weeye, maadaama Axmed oo dhala laba wiil, Faadumo maxay ugu soo qoratay Faadumo Axmed Cagaweyne oo aabaheed ugu dafirtay haddiina caasi ahayn? Marka maamada ana ku xushmeynayno, su-aalaha si tartiibaa nooga jawaabto, ayadana cirdiga iyo sharafteena waa ilaalinaynaa. Qolkana shaashada noo gargaraaca, folowna soo dhaha, maamadan hala xushmeeyo. Ku soco.
Shaashada maamada way dhacday, dhib ma laha, way nagu soo laabanaysaa. Adiga xataa waxaan u jeedaa inaa fiiri, muud kuma jirta adiga xataa muud ma kuu jeedi, busy camal waa qolkii cuslaadano haddaa fahmaysa.